Jabuuti horta saas iyadu xaaladeedii maraysaa oo ay ku qarxaysaa. Jigjiga meesha la yidhaahdo.
Halkaasi qarax weyda, Cali.
Maya, waa diyaar. Meela daawanaynin dhinacan shacaa wuxuu ka hadlayey. Ya saddex nin baa wax qaybsaday buu yidhi, dee meesha reer wax looma qaybin gawladii. Aadan Faarax iyo ninka la yidhaahdo ina Cagshar iyo nin kaloo iminka aan ilaawo, saddexdaadi baa wax qaybsaday buu yidhi. Meesha cid wax looma qaybin buu yidhi, sideeda lagu wada joogi maayo. Beryahanba waa huraysa iyana. Waxaa leedahay cirka soo dul ciiday dhaqa qacnaa lay kaala. Hadalladaa waxaa leh dee qolyaha hadimada wada ee dad muslina oo derisa oo waxba u geysan oo wanaagooda ku jira doonaya inay xumaan ku abuuraan. Dee waxa ka dhaca waad arki doontaa.
Halkani waa Cerjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasheeda cusub hadda channelka soo booqday, subscribe-ka saara dhammaantiina, muuqaalada si sheegareeyo, si fogeeyo, meel fog gaadhsiiya. Wixii fikriya faallahana xagga hoose noogu soo qora, like gareeya barnaamijka. Aad baad mahadsantiin meel kastaad joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa la isku bedbedelay, qaar ka midana la eriyey, qaar cusubna la magacaaba taliyaashii qaybaha ee gobollada dalka. Gobolka Sanaag waxaa loo magacaabay nin boqor ah baa taliyo qaybeed looga dhiga. Selel na waxaa la geeyey Khadar Faarax, taliyihii hore ee qaybta gobolka Saraar, sidoo kalena qaybta gobolka Togdheer ahaan jiray. Bal ka warran, saad arkaysay taliyayaasha la magacaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Taliyaashu marka hore madii waa la isku bedbedeli jiray oo labadii biloodba dee taliyayaasha waa la kala bedeli jiray. Wax iminka cusub oo lasoo qaato dee ma jiraan, marka laga reebo taliyayaal kooban oo cusub oo la magacaabay. Taliyaha dee aan loo hadalhayey soomaha taliyaha boqorka ah.
Boqorka gobolka Sanaag loo magacaabay.
Wuxuu yihi maareeyo caaqila ninkii maagay waa xadhige. Maareeyo caaqila.
Ninkii maaga waa xadhig.
Ninkii maagay waa xadhig. Waxa weeye
Xagaa lagu arkay nin boqor oo laga dhigo taliye?
Ma way jiraan. Cilmi Kamaal wuxuu ahaa taliyihii guud ee ciidamada biliiska Somaliland. Dee suldaan buu ahaa. Sidoo kale taliyaha cusube hadal dee la hadalhayo, waxaanu filayaa inaanu waxba dee ka duwanayn, inaanu waxba ka duwanayn kuwa hore. Sidoo kale de wuxuu la xeer yahay Caddi Gude.
Sidee?
Caddi Gude miyaanu ahayn wakiilka dowladda ee gobolka la yidhaahdo Awdal? Iminka wuxuu egyahay maxmiyaad, wuxuu egyahay maaragtay maxmiyad buu egyahay, hoosaa la siiyey.
War tali Caddo Gude de waxa weeyaan suldaan reer, laakiin maaha hadii qof dowladdii ku matalay ama xil loo magacaabay dee.
Saa loogu magacaabin, isagaa gobolka iminka maamulaya la yidhaahdo Awdal.
Waa isagaa imika magacaabista waxaan sameynaya leedahay.
Waxaanta isagaa samaynayo, kala bedelay ciidamada, isagaa ka saaray, barasaabka cusub ee loo magacaabay isagaa keenay, taliyaha oo loogu daray isagaa keenay. Maxaan ku iri, waxaa ka socotaa shaqadii, ma garanaysa, xukun hoosaadadii maxmiyaadka ahaa oo kale ayaa ka socday. Taa waxaa kuu caddaynaya maanta ayaa laga tirtirayey kaabadahii iyo laamiyadii iyo dhulka calankii Soomaaliya lagu dhejiyey. Marka waxaa uu caddaynayaa inuu yahay state ku soo biiray Somaliland, laakiin maamul gaara leh oo u taliyo guud ahaan, taliyaha guud yahay Caddi Gude, ku-xigeenku yahay barasaabka, ku-xigeenka kale yahay taliyaha qaybta. Nidaam noocaasa ayaa dee loo sameeyey oo dee iska muuqda isla oo dee muran ba lahayn oo waxaad aad iga sii weydiisaa ma aanu hadhin.
Waxaan ku weydiiyey taliyaha qaybta ee gobolka Awdal loo magacaabay iyo barasaabka gobolkaasiba loo magacaabayba, Calow, waxay ka soo jeedaan beesha gobolka Awdal degta. Xilliyadii gobolka Sool dagaal ka socday, sidaasoo kale baa taliya qaybeedka iyo barasaabka la israaciyey. Tii oo kale mayna ka dhici karin?
Amaha ka dhacdo meel iska dhisa. Imika tan heshiis baa lagu yahay. Waxa weeye waa gobol ismaamul gaara ah.
Oo laakiin Somaliland hoos yimaada.
Oo hoos yimaada ayaa la doonayaa, dee ayay u taallaa sheekadu. Somaliland caadiga ahayd uu ka baxa. Marka waxa weeye waa macno federaal oo kale.
Ayay Somalilandta guud ka dhiganta marka hore. Halkaasna waa maamul hoosaad kale oo baad leedahay.
Waa dowladda dhexe.
Dowladdii dhexe waa Somaliland, waa tan caasimaddeeda Hargeysa tahay dii. Awdalna waa maamul gaar oo ka mid ah dowladda dhexe Somaliland.
Somaliland.
Hawl iyo hawl.
Abkaasuu yaallaa.
Dee maxaa Soola saa looga dhigi waaya markaa?
Horta hala gaadho in laga dhige. Qoladii joogtay ee hore Soolda ciidama u jooji weyde.
Waan gartaa.
Lana aqoonsan waa. Lacagna waa waayeen. Iyagii baa dee imanka
Baxaano ku jira, baxaano ku jira.
Ay u run sheegta. Haddii waxaan filayaa hadda guddi baa la magacaabay nabadeeda uu Firdhiya magacaaba.
Xaggoodaas.
Wada hadal. Waxay ku caddaynaysaa iyagana in laga dhigi doono
Maamul goboleed Somaliland hoos.
Goboleed Somaliland hoos yimaada.
Waan gartaa.
Oo madaxweyne gaara leh sida halkan badee uu haddii waxaa laga yaabaa dee inuu Caddiguna sii ahaan doono iyo inuu cid ku wareejin doono lama hubo.
Caddigoodun baa dowladdan ka wakiila malaa, isagunba xaggaan tegaya.
Isagunba xaggaana tegaya. Haddii cidi ku soo biirto oo gobolka imika ama kaa Sool ha noqoto ama kan ha noqote, madaxweynaha rasmiga waxaa laga dhigi karaa ama waxa boqol ama waxaa noqonaya Garaad Kulmiye ama waxaa noqonaya Cadde Gude.
Garaad Kulmiye muxuu ahaa?
Dee, Garaad Kulmiye inoo yimaada marka
Oo Garaad Kulmiye markaa ma gobolkaasu taxrigaa?
Dee maya, mar walba xukuumadda cusubi waxay u yeelataa ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye iyo goraale madaxweynaha dalka xukuma ama qabiilku ka soo jeedo ayaa la yidhahdaa dowladdii reer Hibil beriga caanka ahayd, dowladdii Habar Jeclo waagii Silaayi ahaa, dowladdii Muuse Biixi Habar Awal soo maaha?
Garaad Kulmiye.
Iminkana dee waa Garxaji soo maaha? Waayay dowladdii Riyaale Gadabiirsi soo maaha? Berigii dee ay ka tirsanaayeen Somaliland reer Awdal.
Ila imika way ka tirsan yihiin.
Iyo macanii iminka ila qaab baa loo sameeyey maamul hoose.
Hore loo sameeyo qaabkii lagu hayn karaya waa loo sameynayaae.
Waa ma xume, aad baan usoo dhaweynayaa. Qolada Garxajis waxay doonayaan meelihii Daaroode ballaarnaa ee xidhiirkala lahaayeen. Waxaad moodaa inay kaga hadheen Jidwaaq. Jidwaaq iyo meelaha Daaroodna dhaqankoodu isma galo, aad buu kala duwan yahay. Waayo nimanka Jidwaaq la yidhaahdaa waxay ku milmeen dalweynaha Etoobiya ayay ku milmeen, soo ma ogid? Kuwoodii dee weli soomaalinimadii baa ku weyn.
Waaya.
Haddana weli Garxajis waxay u ergoonayaan uuna ay wax kasta doonayaan inay dhameeyaan. Garaad Kulmiye oo de Jidwaaq bay u yeedhayaan. Daaroodka kale wayaabaya waxaa le Jidwaaq iyo Isaaq keebaa inoo dhowdiyey.
Isaaq bay noo dhow leeyihiin.
Dee saasay leeyihiin moogta. Lacagtanay ku bixinayaan ay mar walba Garaad Kulmiye u dhiibayaan. Maxaa u diiday inay toos ugu diraan Qolada Laascaanood ay yidhahdaan, war lacagta waa takasa qaato, idinkuwa nala Nala xaajoodo, maxaabiistan bal intaas siinaysaan, ilaa nimanka dhaqaale la'aan baa haysee.
qolada kale? Nala xaajooda.
Iminka maalin dhawatay waa tii lahaa, muxuu ahaa ninkii loola jiray Firdhiye, marka la boqrayo ee dowladda dhexe imanayso, Xasan Sheikh ama ra'iisul wasaaruhu imanayo, marka roob da-aa baa lala sugayaa baa layidhi.
Oo sabab markaa?
Dee waxay airportkii uu fadhiisan lahaa diyaaradu fadhiisan lahay baqiyaa baa la yidhahdaa, meel dadka lagu xisaabinayo weeye.
Diyaaradu soo fadhiisan Oo boor ka kacaya siigada.
Boorka iyo siigada ka kacay maalin dhawid buu ka digayeen ayaa Firdhiya ka soo degayo isagoo soconayo aasba.
Saa laga soo saara.
Dirqi baa lagu badbaadiyey.
Markii wax laga duubay kamarada waaba la waayiyo si loo joogun baa.
Soo maa daawanay? Wuxuu yihi jiilaal garwaaxsaday, abaar galahu duulaayo, ninkii geel lahaa wuxuu dhamacaanihii garay. Waxaa la yidhi wadanaxaab kama qaado.
Muqdisho markuu tagayna albaabadii baa laga soo
Marka roobda ee dadku soo noqda ee xooluhu soo noqdaan baa dee waxaa cumulcaamalayaa.
Oo laydin imanaya.
Qoladii waa quusteen, waxay yidhahdeen maxaa inoo dana dee labada gobol waxaa loo samaynayaa
maamul goboleed.
Maamul goboleeda hoos yimaada Hargeysa soo maaha?
Somaliland.
Gobolka la yidhaahdo Selel ilaa iyo hadda qorshe loogu talagalay oo cusub dee ma
Ma jirto.
Ha, ma hayno.
Sabab markaa?
Inkastuu joogo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dee wafdi xoogli ay joogto.
Sababtaad u fahmi weyday qorshaha Selel maxay
Laakiin doona kuwada saas unbaa laga dhigayaa. In Somaliland laisku hayo unbaa muhiimadii.
Xukuumaddan qorshe kale la timi Somaliland la isku haynayo.
Haa, waa la casriyeeyey.
Iminka Selel waxaa loo magacaabay taliye Khadar Farax, soo maaha?
Halkaasu way qaldanta. Haddii la doonayo dee in wax la kala dejiyo, balasaabka iyo taliyaha iyo balasaabka iyo taliyaha iyo maxaan ku dhahdaye isuduwayaasha waa in iyagana dee gaar looga dhigo.
Oo laga dhigo Ciise.
Dee Ciise laga dhigo, waayo dee nimanka sabarro bay sayeen soo maaha? Dee in loo kala eexdo loo kala badiyo maaha inaadeen, iyana waa in saasoo kale laga dhigo.
Laakiin hal xubin oo Ciise ah maanta ma joogto.
Waa khalad iyana lagu arkaa.
Dee sow markaa lama odhan karo Somaliland waxay raacday oo u eexatay Samaroon?
Adigu dee way caddaynaysaa taas inaynu labada qolob kala eexano maaha gabdhadii.
Markii horena Ciise
Weliba iyagu waxay tirsanayaan kitaab alakhdar Laga joojiyey ninkii la odhan jiray Khadaafi. Wuxuu qoray bug buu qoray, moogta. Waxaa la odhan jiray Kitaab Alakhdar. Kitaab Alakhdar dalka lagu maamuli jiray, moogta.
Waa gartaa.
Dee nimankii Ciisena kitaabkay gobolka ku maamuli lahaayeenba dee waxaa waa tii madaxweynuhu uu joojiyey.
Oo marka horeba qalad bay tirsanayeen iyo gef lagu sameeyey.
Dee haa.
Iminkana waa hawshaas lagu kaca.
Iminkana waxaa laga buuxiyey yamyam iyo qalaad weyn.
Ma ninka reer Daahir iyobaa yimi qadaadweyne, ninka xidigala?
Macnihii marka Ciise la joogo.
Yami iyo qadaadweyn buu noqonaya.
Ayuu noqonayaa dee, saasaan ujeedaa.
Waayi calow, waxaa halkii qolo ka hadlaysa magaalada Boorama dhexdeeda oo le ciidamadii Somaliland Seylac baa laga soo qaada, xukuumadda inay cashuurteeda qaadatana maaha, inay magaranaysaa dee furmaan ugu soo banaysana maaha, waxyaaba noocaasa.
Maxaa ka galay haddii Saylac laga soo qaaday? Saylac sukuwi lahaa waynu gelaynaa, waa ku duulaynaa. Iminkaaba ciidanka laga qaaday may galaan. War ciidankii hadda laga soo qaaday maxaa dee u weerari waayey?
Waa wow janis baad leedahay.
Dee haa, sukuwi lahaa maaha ciidamada Somaliland laga baxaan, miyaanaan ka bixin?
Oo magaalada uga bixin.
Oonaan magaalada uga bixin oonay maamulin, oo markii ay saacadii yaraa ay joogeen, markii afar dhimatay, lixina dhaawacantay, oo iyagii la kala wada jidaya bay yidhahan soo noqda Somaliland oo kaalaya dee.
Waa gartaa.
Ya.
Saylacna waa meesha ay lahaayeen waanu qabsanaynaaba oo iminka jaanis baa lasiyaad leedahay.
Haa.
Dee ma waxbaa ka jira horta marka hore in ciidamadeenii furimi hore Saylac laga soo qaaday?
Ma anigu ma maqal taasu. Aniga runtii caqliga dee ma gasho inta furimo ciidamada Somaliland dee magaalada Saylac dhexdeeda ma joogin marka horeba. Aagga dee Lawiya Cadday joogeen.
Waa gartaa.
Lawiya Caddo iyo jiidaasoo ilaa Geesdiir bay dee joogeen, oo xali maalin oo dee meelkaasi dhulkaasi joogeen. Dee marka waxa weeye ma qabo dee in maalmihii hore unbaa dee kolley in military tagta. Marka macnuhu waxuu noqonayaa mar hadday si kala degtay intii militarigeeda tagtay baa dee laga soo Laga soo celiyey baan filayaa.
Soo celiyey. Marka qoladan waxaa la tusay uun qoladii Ciise oo malaha halkaa meel bannaan soo martay.
Ba waxaan sheegayaa, horaan kugu sheego, labada qole isdili maayeen oo golaaftan waxooda. Waa hee.
Golaafta.
Waa golaaftan dowladdii. Ceelaf weyn baa Sacad Yoonis iyo Bahalnimo heshiisiin.
Waa gartaa.
Marka dambe xoolaha loo kala qaaday, dee lagu kala xukumay. Waa tii markii loo taagi waayey laisku sii daayey. Dhowr casho markay isgaleen ay kala ciil beeleen, waxay ku qanceen inay dan u soo leexdaan.
Oo iyagaaba u yimi dadka oo yidhi.
Iyagaa yidhi kaale heshiisiye, iyagoo ula socda.
Waa gartaa.
Qoladaa Ciisana iyo Gadabiirsina oo saasoo kale oo dadkeena reer bariga ah dee way ka duwan yihiin.
Waa gartaa.
Oo innaga dee haddii imika afkii laga duulo, dee markiiba isku miisaynaa dee.
Birtan iska aslaynaa.
Dee ma macnihi imika labadeedaba ka soo qaad. Dee isku yar xanaaqno, waynu markiiba isku miisaynaa.
Dabeetana waan ku dilayaa.
Laakiin galbeedka maanta o dhan ba halkaa la fadhiyaayoo dee cabaar baa laysu hanjabaa. Marka hanjabaadu dhammaato ayaa layska kala tagaa, ama xilliga ay gaadho maarata qadada iyo qaadka iyo gaadho ayaa dee rafisadii layska tagaa.
Ayaa haa. Maxaa masaa laisugu yimaadaaba?
Laysugu yimaadaayo dee waxaa la yidhahdaa fadhi kudir. Fadhi kudir haddaad maqasho Hargeysa iyo eeg, fadhi kudir haddaad maqasho, saddex meelood baa ule dhaqan u leh. Meel afraad lagagama hadlo. One waa Jabuuti. Marfashiya leedu fadhi kudir la yidhaahdo.
Waa gartaa.
Ta labaadna waa Boorame. Ta saddexaadna waa Hargeysa, fadhi kudir baa la yidhaahdaa.
Waa gartaa.
Halkaasaa lagu kala dhergaa, moogta.
Marka waxaad leedahaa dadka reer bariga ama dagaal wixii bari ka dhaca birtaa la iska haystaa, waa la islaayaa.
Ha, caloosha inaga calooshayda taagan.
Ma bari oo dhan baa caloosha taagantahay?
Hayo, waxaa cuntadaynu cunno waa dab dab lagu dhuftayoo waa hilib iyo caano. Hilib iyo caanona waa laba baawar. Labadaa baawar ee aad cunaysa way kugu qarxayaanoo caanada degdega ah waxaa keena caanaha geela. Xaggana caano labaad baa lagu dhamaadee.
Waa qof iska hurdo oo
Waa waxa weeyaan xaraaradda siida taale bay yidhaha ciyaalku.
Waa barkidii dhiga.
Ha.
Oo iska seexanaya qofkaas.
Iska seexanaya.
Waayahay. Waxaan maqlay Jabuuti dhexdeedii waxay ka dhex tolatay Ciise wixii joogay iyo Samaroon wixii joogay. Saaka gaari basoo la gubay layidhi nin Samaroonaa lahaa oo qola Ciisaa baa gutay. Labadii nin markii la xidhayna waxa la yidhi waxay u socdeen kudaafad ku dhow meesha basku taagan yahay, dab ku qabteen. Kudaafadaan gubayna bay dheheen, anagu baska manaan socona, dee dabayshaa ku qaaday. Halkaa waxaa la yidhinaa dee himbaati baa ka jira, bal ka waran.
Waxaa leeyahay malaa'igtay ka dhex baxa. Waxaa leeyahay malaa'igtay ka dhex baxa.
Maxaad uga dhex saaray?
Waxaan uga dhex saarayaa labada xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku culoobaa baa la yidhi.
Labada xaqdarradii ku heshiisay xaqay ku coloobaan.
xaqay Waa garta.
Markii hore waxay ku soo heshiiyeen dhexday iska qabteen markii dambe.
Maxay kusoo heshiiyeen marka hore?
Waxay ku soo heshiiyeen Somaliland aan ka goono.
Haye, maxaa isbedelay tana?
Fariimana waxaa laga soo fara labadaa meelood ee Jigjiga iyo Jabuuti. Markii laysla gurya yimi, qoladii Ciise waxay yidhaaheen, waxaanu ka bilaabaynaa sheekada buugga kitaabka leedahay.
Kitaab Alakhdar.
Kitaab Alakhdar ayaanu Seelac ku dhigaynaa. Samaroon baa boodaba oo saa ugu dhigataa oo waayo maynaan Salal iyo Awdalka ahayn. De haddaynu nahay taa umaynaa socone, waxaynu u soconay qorshe kale. Arrinta dee aynu Aynu dee halkaa marino.
Halkaa buu ka bilowno.
War markaanu soo bandhigno ee aad nagala soo qayb gashaan, heedhe, ila Seylac weligii wadigii joogne ku ogaasyada ku aadan ku dooran jire ee qaarna lagu laaye. Ma waxaana ka hadlaysaa dee waa maxay? Ila meelihii kale aynu deganayd war dee Shiniila iyo bay dhahan ku dhigta iyo Aashaqa ku dhigan mayno, dee halkaan aanu ku dhiganaynaa baa liyo aanu leenahay.
Marka
Halkaasee horta lagu kala booday.
Ciise wuxuu doonayay in heshiiska Samaroon iyo iyaga udhexeeya uu ka hirgaloba markaa buugga la dhigayo oo ay Seylac isugu yimaadaan.
Hayo, qola Ciise in laisku yar qabatay oo umay sheegin buugga markii hore. Buugga markii hore uma sheegine.
War iyagaa is khiyaameynayeen.
Islaamkana aynu xididka nahay baa kasoo daba tuuraa layidhi.
Waa Ismaaciil Wargeliye. Marka iyagu ma iskhiyaaminayeen? Khiyaama iskula socdeen.
Nimanka o dhan xidid bayna maca Jaamac Cali Gelela, dee gabadh buu qabaa inaga ahe gawladii.
Waan garta. Maxaa hableena meel walba geeyey markaa?
Hableenu ileen gayaan bay doonteene, way ku saxnaayeen.
De haye, miyaa xaa inooga baktin waay markaa dabka meeshan?
Dee horta raggu isqabashada iyo ila Cabdalla Xasan iyo wixii kala gaadhay ila Cali Shire waa la ogaa. Dee xidid baa Bulla Cali Shire u qabay sayidku. Haddii siyaasadda la isku afdhaafo, waxa waliba way yimaadaan dee, moogta.
Waxaad leedahay Xidid iyo gabdho iyo waxaas meesha ma imanayaan.
Waa rag isqabtay un dee. Haa.
Siyaasadda ka weyn.
Markay kululaato dee.
Waan gartaa. Marka waxaad tiri qolada malaa'igta ka dhabaxa.
Hayo, dee waa kuwa Jabuuti dhexdeediina ka bilaabantay.
Dee xaggana maxaad loo dhoweyday markaa ka dhex bax xaggan dhow?
Xaggee?
Xaggan dhowba.
Dee xaggan ila waaba firiirsan tahay oo waa adiga arkaa xaaladdu halkay marayse.
Mar hore ka dhex baxdaa.
Halkii laga soo bilaabay ayay horta ka qaraxday, soo maaha? Ta labaadna waxaa laydin baa yidhi cuqubadii layga gala ama cirkay ka qarxaysa ama dhulka. Waxaa la cirkay ka qaraxdayoo diyaarad dhacday baa nin ku jiray. Iminka sheekada kuusii balbalaarin maaye. Jabuuti horta saas iyadu xaaladeedii maraysaa oo ay ku qarxaysaa. Jigjiga meesha la yidhaahdo.
Halkaasi qarax weyda Cali.
Maya, waa diyaar. Meed arkaynin, meela daawanaynin ina Cali Shacaa wuxuu ka hadlayey. Ya saddex nin baa wax qaybsaday buu yidhi, dee meesha reer wax looma qaybin gawladii. Aadan Faarax iyo ninka la yidhaahdo ina Cagshar iyo nin kaloo iminka aan ilaawo, saddexdaa nin baa wax qaybsaday buu yidhi. Meesha cid wax looma qaybin buu yidhi, sideeda lagu wada joogi maayo, beryahanba waa huraysa iyana.
Waxaad leedahay soo deg deg.
Haa, anigu dadka walwalaaca dee ma yihi gawladii. Waxaan leedahay ninkii gabiye wuxuu yidhi cirka soo dul ciiday dhaqaq calaa allay kaalay. Marka waxa weeyaan maanta hadallada waxaa leh dee qolyaha hadimada wada ee dad muslina oo derisa oo waxba u geysan oo wanaagooda ku jira doonaya inay xumaan ku abuuraan. Dee waxa ka dhaca waad arki doontaa, calaa Allah ka qarxi doonta.
Cadha allay kaalay baad leedahay xaggaa weliba dee.
Dee wasay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.